Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha khayrka jecel. Waxaana walaalkiin Macaawiye. Barnaamijkii dugsiyada iyo madaariista u baahan kaalmadeena ayaan ku howlanahay oo aynu idinkuga soo tabinaynay guud ahaan ismaamulka Wajeer. Maanta waxaan joognaa magaalada Habaasweyn, buulada Buulandhege ama xaafadda Buulandhege, gaar ahaan dhanka Buula Asal. Mid ka mid ah dugsiyada xaafadaasi oo ay wax ku bartaan caruur danyar ah oo kasoo jeedaan qoysas masaakiina, qaarkood agoomo yihiin, ayaa halkan wax ku bartaan. Hase ahaatee dugsiga noocaas u yaala waa dugsi dhis iyo jiingad muddo dhisan, una baahan xilligan in la caawiyo ama loo gurmado. Dugsiga roobka iyo sidoo kale dabaysha, qoraxda intuba ma ceshan karo, sidaas ayuuna u yaalaa. Waxaa laga codsanayaa dhammaan dadka muxsiniinta ee kheyrka jecel in ay dugsigan ay la dhisaan dadka halkan ku nool oo ah dad iska danyar ah. Bulshada waxay isku taxluujiyeen in ay dhagaxii ay dhishtaan, ay dhagaxii sameeyaan ama bulokeytigii ama bloogii way diyaariyeen. Hase ahaatee tabar lagu dhisa ma laha. Caruurta meeshan ay wax ugu bartaan wayna ku dhib qabaan xilligan oo la joogo xilli roobaad, dabaysha iyo qoraxdiina uusanba hore u ceshan karin. Odayaasha ama guddiga dugsigaasi ayaa waxa ay ummadda muxsiniinta ka codsadeen in lala dhiso dugsigan.
Bismillahi raxmaan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Shukri Diire Cali baa la yidhahaa. Oday reer Habaasweynaan ahay. Meesha la yidhaaha Bulo Asal, Bulo Asal baan ku noolnahay. Codsiga annaga wuxuu yahay dugsiga aad arkaysaan aan dhex fadhino, caruur baa wax noogu barata. Dugsi qur-aan waaye. Dugsiga asaga ah waa naga layacan yahay, waxaan ku dhisanaan la'nahay. Xoolihii abaar baa nagaga dhacday, wax iiba ma jiro. Annagana tabar aan isu qaadna waan waynay. Dugsiga balood baan dhashanay, waxaan ku dhisanaan la'nahay. Waxaan rabnaa inta islaama, ummadda Nabi Maxamed oo dadweyne oo wax haysato, in nala soo taageero. Dugsiga inaan naloo dhisaan rabnaa. Soomaaliya oo dhan ninkii islaam, ummadda Nabi Maxamed naloo dhisaan rabnaa. Teeda kale, madaxdanada waxaan ka codsanaynaa ninka la yidhaha Maxamed Cadow, Muxushmeha Maxamed Cadow. Meeshan waa meesha laga soo doortay. Ilmahan asagaa dhaleen, walaalihiisaa dhaleen, adeerihiisaa dhaleen. Waxaan rabnaa wuxuu noo heli karaa asagana inuu dugsiga noo soo dhiso oo wax alle wuxuu noo heli karo uu noogu soo daro. Waxaa kaloo codsi karnaa wiilka la yidhaahaa Axmed Dhicis, ina Dhicis Xaaji Cabdi, asagana MCA ga annaga, asagana codsi kaasoo kaleetaan u dirsan aan u diraynaa. Marka waxaan rabnaa dugsiga in naloo dhiso, caruurta islaam, caruurtanada ay wax ku baranayso. Waa dugsi qur-aan, inay dugsiga naloo dhisaan rabnaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wuxuu intan odayga ugu sheegay waaye. Dugsiga waad arkaysiin, ismiidka aan dhalinay dad walaal oo qaar naga saacideeyey, laba nin baa na saacideysay. Haddana waad arkaysiin, meesha waan dhaafin laanahay, waqti kululna waa lagu jiraa. Maxaan rabnaa dugsiga in aad naloo saacideeya oo wixii islaam oo wax la baxaya mase wax sadaqaysanaya ay nagu sadaqaystaan sida u badan. Dugsiga waa weyn yahay, waa dugsi laba qol leh. Marka sidaas daraaddeed maxaan rabnaa in aad naloo saacideeya. Dadka madaxda oo duqan uu sheegay inayna saacideeyaan yaan aad ugu baahanay, iyo dadka muslimiinta meelay joogaanba. Gaar maxaan fariin ugu dirsanaynaa Maxamed Cadow oo mushumaaga meeshan laga soo doortay, Axmed Dhicis oo asagana dadka meeshan laga soo doortay county reebka. Labadaas nin baan aad ugu codsanaynaa inay aad oo gacan ooga siiyaan. Aad maxaan ooga codsanaynaa dugsiga in naloo dhiso. Waad arkaysiin, dugsiga bustayaal baa ku xiran, ilmihii orax baa naga laaysay bustayaalka. Idinka waad arkaysiin, jiingada waad arkaysaa iyay dulduleesho oo meel walba ay ka duleesha. Ilmihii marka orax bay la joogi lahayn, oraxdana aad bay u kulushahay. Marka meel hoos ay hergalaanna ma laha. Marka taas maxaan ka codsanaynaa in maaragtay nala saacideeya, mushumaaga iyo county reebka labadaba ayna saacideeyaan.
Magacaada sheego.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Maxamuud Karow Cabdiraxmaan. Waxaan ahay reer Booli Indheega. Marka waa inta odayaasha ay idiin sheegeen, baahida dugsiga waad arkaysiin, madaxda la sheegay iyo dadweynaha la sheegay, intaa umaan isla qabnaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan codsanaynaa dugsiga in naloo dhiso. Boloog baan dhashanay, carradaasaan meesha dhiganay. Waxaan codsanaynaa dadka madaxda oo la magac dhibay in dugsigaa naloo dhiso, wixii nalaga qaban karo nalaga qabto. Intaasaan codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay dugsigaas naga caawiyaan, ilaa madaxda Maxamed Cadow, Muxushmaha Maxamed Cadow. Waxaan aada uga codsanaynaa iyo county reebka inuu dugsigan ay wax nagalaga qabtaan. Block baan dhalinay, dhagax baan soo guranay, inta waan dhaafin laanahay. Wadankana abaar baa ka jirta, tabartaana intanay noqotay. Dugsiga waa arkaysaan qaabka uu yahay. Intaasaan ka codsanayna inaad dugsiga wax nagala qabataan oo maaragtay maanta meeshaas aad nagala garab istaagtaan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay, walaalayaal, waxaad bixisataan oo shay ah, Ilaahay subxaana watacaala waa idin bedelsinaya. Awalan waxaan ku bilaabay magacaygu ah Sheekh Axad Aadan. Halka aan joogno waa magaalada Habaasweyne, khaasatan Buulandhege, halka loo yaqaano Buula Asal. Waxaa halkan isku keenay waa dugsiga ad arkaysaan oo dhista ah, baatigii waqti hore u ahaa u dhammaaday, ilmihii qoraxda ay yani said u tahay. Xilli hadda waxaa la maraya ilmihii awalka hore ay akhristaan, casirka ay soo noqon waayaan qoraxda jirta iyo kuleylka dartiis. Waqtigii roobka u jiro way kasii daran tahay. Muslimiinta waxa dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay halkaas ay dugsigan usoo gargaaraan oo ilmahaas Ilaahay subxaana watacaala ardayda oo Qur-aanka Ilaahay kariimka baranayaan inay usoo dadaalaan oo dugsigaa nolo dhiso ayaan ka codsanaynaa. Dugsiga waad arkaysaan, waan bilownay bloogi, 10 xabo bloog ayaa la helo, la dhaliyey. Dadkiina waalidiinta waad arkaysaan, dad wax sii haysta ma aho. Muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan. Khaasatan waxaan codsanaynaa, maadaama anaan reer Wajeer South, MP-ga anaga Maxamed Cadow iyo mas-uuliyiinta kale sidii MCA-ga Maxamed Dhicis Axmed, waxaan codsanaynaa dhammaan inay soo gargaaraan, halka dugsiga ay noo soo dhisaan. Muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba, ahlu qaryada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ahlu islaamka dhammaan, waxaan codsanaynaa dugsigaas inay nala soo si deg deg ah nala soo gargaaro oo nala soo dhiso ayaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana watacaala iyagana uu gargaaro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlaya yani baabu sadaqa, yani wuxuu leeyahay, qaal rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, yani rasuulku wuxuu leeyahay: tasadaquu, war sadaqaysi buu leeyahay sadaqada. Fasayaأtii calaa naas, ummadda dushooda waxaa ku imaan doono leeyahay rasuulka, zamaanun, zaman baa imaan doono, yamshi rajul, qofku u soconaya, bisadaqatihi, sadaqiisu u soconaya weeyaan, falaa yajidu, yani uusan helaynin, man yaqbiluhaa, ciddii sadaqadaa ka aqbali lahaydna uu helayn weeyaan. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina sadaqata latudfi'u can ahliha xari alqubuur, wa inamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqati weeyaan. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina sadaqata, sadaqadu, latudfi'u can ahliha, ahelkeeda waxay ka daafacaysaa uu leeyahay, xari alqubuur, qabriga kuleelkiisa ayay ka daafacaysaa. Wa inamaa yastadilu lmu'min, qofka mu'minkana wuxuu harsanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha weeyaan, fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa harkeeda ayuu harsanaya weeyaan. Xadiid kaloo warinaya yani Abu Hureyra radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: maa min yowmin yusbixu alcibaad, ma yani yowm ma jiro addoonku uu agbariisanayo, ilaa fiihi waxaa malakaan yanzilaan, laba malag ayaa soo degaya uu leeyahay weeyaan. Fayaquulu axaduhuma, midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqa, ilaahu midka wax bixiyey wax sii weeyaan, khalfan, wax dib mara sii weeyaan, oo bedel khayr qaba sii weeyaan. Wayaquulu alaakhar, malagii labaadna wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafa, ilaahu midka wax haystay waxaad ka baabi uu leeyahay weeyaan. Sidaa darteed walaalayaal, sadaqatuljaariya dadkii yani dhammaan waxaan leenahay waxay intahay yani sadaqatuljaariya, maadaama dugsi Qur-aan uu yahay, ardaydaas wax lagu baraayo, Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa lagu baranayo. Waxaan doonaynaa meesha kalaamka lagu baranayo inaan darajayno, inaan qawiyeyno, annaga ayaa wax ku noqonayno, insha Allahu tacaala. Inta khayrka jecel oo waalidkooda wax walba yani khayrka la doonayaan, waxaan leenahay tasadaquu, wajazaakum Allahu khayr jaza. Fariin gaar ah waxaan u faraynaa MP-ga annaga Maxamed Cadow iyo muxushuga yani MCA-ga. MP-ga annaga Maxamed Cadow waxaan ka codsanaynaa si gaar ah. Waxaan leenahay waa MP-ga annaga aan soo dooranay, ardaydu waa ardaydiisi, waalidiintu waa waalidiintiisi. Waxaan leenahay Maxamed Shuba waxaan ka codsanaynaa si dhaqsa, insha Allahu tacaala, inuu fariintan haddii ay soo gaarto uu noo soo yani jawaabo oo dugsigaa uu soo yani noo soo dhiso ayaan ka doonaynaa, insha Allahu tacaala. Maxamed Cadow wixii tabartiisa uu nooga qabto sidaas. MCga asaga naftiisa waxaan leenahay Axmed Maxamed Dhicis, yani fariinta hadday kusoo gaarto waxaan ku leenahay, insha Allahu tacaala, khayr baan kaa filinaynaa. Waxaan leenahay dugsiga waxaad noo qaban karto tabartaada, insha Allahu tacaala, adi iyo inta kaloo yani MCA kaloo kugu xiran farada badan, waxaan leenahay inaad dugsigaas usoo gargaartaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu bedel khayr qaba in ka siiya ayaan idin rajaynayna, insha Allahu tacaala. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, qof walbaba, insha Allahu tacaala, ka qiiroodo oo dugsigaas, insha Allahu tacaala, ka kalmayso. Waxaan kusoo gaabinayaa wariyaheena qiimaha badan Cabdiraxmaan Mucaawiye oo isagana halkan maanta nagu soo gaaray, safar noo soo galay Wajeer ilaa magaalada Habaasweyne. Asagana waxaan leenahay Ilahi subxaana watacaala ajarkaada iyo miisaankaada Allah ku kabo, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, wajazaakum Allahu khayr aljaza.
Fadlan wixii aad awoodaan waxa aad kusoo dirsan kartaan ama sadaqa ahaana ula bixi kartaan 0724.
29 07 05, 0724290705, iyo nambarka kale ee ah 0748 07 74 46, 0748077446. Sadaqadu xoolaha way barakaysaa, way badisaa, ma nusqaamiso. Halkan kula baax sadaqatul jaariya haddii aad doonaysid inaad waalidiintaada ula baxdo amabaad naftaada ula baxdo.